Waa idin salaamay. Ciid mubaarak dhammaantiin. Salaamu calaykum. Daahir.
Warkiin qasho soo dhawow.
Rabsho rabsho ku salaamayaa legend.
Kaasan soo dhawow.
Kingi qasho xagee ka baxda laan bilool waaye.
Waad waa ku salaamay cousin.
Kaasoo kaa qaada walaa waa luntee. What's up?
Ramadaanta waa iska yara maqnaa.
I know.
May waa jooga kor waa ka joogay haa.
Faadimo Aadan, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waa lagu maqlayaa.
Intee?
Qolka Daahir Calasow.
Faadimo soo qolkii mow.
Qolka imow. Waxaa su-aal lagaa weydiinayaa xarigga Maxamed Daawud, maxaad ka ogeyd?
Maya, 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 su'aal ka weydiin mayno, imow bis.
Anaa dacweeye moo hadda ka horaa dacweeye.
Bal horta waayahay, Daahir wuxuu ku yidhi qolka noo imow. Soo gal si toos adkaatay fogaatay.
Daahir, WhatsAppka codka aan kugu reeba fiiri, dhegeyso please.
Haye.
Qofka labaad oo la xiraya ma idin sheega anay Maraykan lagu xirayo?
Haye.
Waa Cabdiliibaan.
Maxaa loo xiraa Abtilmaa u heliyey?
Hadda Ingiriis Maraykanka waxay ka codsadeen inuu ka xaroodo oo naag guursado, ilaa hadda waa soo taagan yahay.
Kiiskaas waa la isku xiraa haddana adkaat. Annagaa naf mid ah wuxuu iisoo qoraa naag nagu dara maxkamadda, naag nagu darta. Annagaa qaati taagan, annagaa laamiga taagan.
Naagahan meel walba iska yaala yaala ragga doondoonaya oo le naag baan doonanaynaa. Waryaa alla yaqaan.
No walaal. Akshayow
Faadimo, Faadimo soo gashay, Faadimo joogto.
Anaa u digaaye.
Anigu No, no, Joog, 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 anaa degaa.
Anaa u digaaye, soo qabo. Soo anaa u digaaye.
Dee wax barta maxaa dhahdaa tali?
Ducadii laguma aqbal miya adiga? Sheekhu siduu ku duceeyay habeenkii dhowr
Waa lii aqbal, waa lii aqbal, wallahi waa la aamusan, waa lii aqbal saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi been kuma sheegaya wallahi.
Waa la aamusanaya buu kuleeyahay.
Daahir Cali Sow diinta islaamka laga saa tuftiisa waa kacdaa wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Wallaahi wabillahi talaa tufteeda waa kacdaa.
Wallahi waa kacdaa tuftiisa, anaa xaqiijinaya taas.
Dee aniga Faatixada laga marayaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
Aan dhalay oo riimaya inta u taga maaragta oo qar waayo ku haya oo xanuunsanayo oo hasan dhan.
Daahir waa idin salaamay, Daahir Diini, Daahir Cali Suuq, Samiir, dhammaantiin, all of you. Nin
Waa kaa soo dhawow.
Nin wax barta habeenkii
Arrin baan rabay inaan ku siiyo, arrimo tibaan rabay inaan kuu sheego, ma fahamti?
Adhow abo. Kow.
Niyow, ninkaas dembiga kaa galay, meeshaan aad joogtaan waa Maraykan, adiguna American citizen aad tahay. Haddii ninkaasi uu qalad kaa galay, hadduusan kaa gelin, dowladda Maraykanka idaa xaqiijisay oo dabagal ku samaysay, ma fahamti? Marka adiga muhiimku maaha inaad qof ka hadasho. Dadkan waxay raadinayaan waxaa weeye inaad meel ka hadasho, codkaaga la duubto oo dacwaddaada lagu rabsho. Qof markuu kiis u socdo, dacwad u yaallo, kama hadlo kiiskiisa. Marka inaad ninkaas inaad dacweyso keliya ku ekow warkaagu Daahiraa ka dambeeya iyo mabaan is aqoon markaa u dacweynaysa aniga adiga isma aqoonba.
Maja
Soo ma
Daahir iigu soo celi, raari ahaa, gabadheeda isoo wacday, iga raali ahaa. Sorry, my daughter isoo wacday, igu soo celi, maxay tiri?
Okay, waxaan ku waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay meel ha ka hadlin kiiska dacwadda, lagama hadlo sharciga.
Taleefon isoo galay.
Anigaa ilaa New York ka dacwooday, maxkamadda New York tegey, meel walba maray. Maxkamadaha sharcigooda waxaa weeye qof markaad isdacweyso media ugama hadli kartid.
Sax.
Haddaad media uga hadasho, waa la duubaa codkaaga. Garsoorka haddii loo geeyo, dismiss ku sameeyaa kiiskaaga, wuxuu ku arkaa qof attention raadinaysa, ma fahamtid? Marka maadaama dhibaato weyn lagu geystay, dowladda Maraykanku dowlad weyn weeye, waa la arkaa WhatsAppka wax laga diray, qofka loo forward gareeyey, sida wixii looga hadlay, wixii lagaa sheegay, waqti baa dowladda ka galay. Dowladdu waa inaa ka war sugtaa, yaan lagugu cabsin Daar Calis waa u shaqaysaa iyo anaad ismaba aqoon markaa wax geysanaysa. Midda kale, adiga Ilaahay waas ogtihiin, aniga waas ognahay inaan arrintaa ani kulug lahayn. Waxa faanka iyo beesada booqtada iyo baqbaqda iyo dadkan office ah yaysa waqti kaa luminin. Just yam aa ka gale, cadaalada ku kala baxaysiin. Qofku waa wiilaa asaa soo miirsan doona, ma fahamti? Cadaaladaas aad looyarka qabsatay, processka kuu socdo, kiiska maxkamadda, hawshaadu haddayse dowladdu waxba ku iskama xirayso qof mogta jaa. Dowladdu ninka waxay ku xirta kiis ay ku hayso. Adiga marka ha rabshin, ha rabshin kiiska dowladda, ha rabshin, ka gaabso. Haddii lagu caayo, duubo. Haddii wax qof kaa sheego, duubo, back up way an other lawyer yaa loo gudbinaya. Markalaad kiis kalaad gudbisanaysaa, wixii lagaa wixii oo adiga kugu ah defamation kugu ah, ama insult kugu ah waa la dubtaa bas, juuqa u dhihin.
Sax, waa arrin fiican waaye.
Qof dadka cayhayo, waalidka cayhayo, adi sharafkaaga dilaya lagu leeyahay, saan waa ceeb laga dhiga, dadkan baqbooda dhegeysan.
Aad iyo aad. Ah, Daahir Diini muxuu iga soo wacay marka? Daahiro, maxaa iga soo wacday?
Waa lagu soo hadal qaaday, kadibna waxaa la doortay in lagu soo waco, su-aal lagaa weydiiyo, advicena lagu siiyo iyo talooyin si toos. Haddana horaa u soconaysa.
Maasha Allah. May, ani waxaan diidayaa, mataqaanaa, Daahir ina meeshaan maaragtay aan lagu dhaho Daahir Calasow waa ka dambeeyey. Daahir Calasow wax ka dambeeyey malaha. Daahir Calasow ani asiga xataa WhatsApp kuma sheekaysano. Kaysaan u keenaa, qolkaana iska imaadaa, I know what I mean, meeshaan iskaga baashaalaa, that's it. Marka in Daahir lasoo geliyo antaasaa ka xumaaya, ma fahanti?
Maya.
Dacwadaana anaa samaystay.
Waa iska rafanayaan, fiiri, waa iska rafanayaan, wax dhiba male. Kiiskaana ninkaas kali ku ekaamaya, kiiskan wuu soconaa.
No, laakiin fiiri, fiiri, idhegeysta. Niman dad waaweyn baa nahay, caqli baan leenahay, waddamo horumaray baan joognaa, maskaxdii adduunka baan anugu joogaa, waa United Kingdom. Waxbaan idiin sheegayaa marka, qof Maxamed Daawud haddii la xiray lama soo daayeen, waana sababaynayaa. Maxamed Daawud sharci male. Xarigga hadduu sax yahay, haddana maxaa loo soo daayay? Maraykan waaba la ismasaafurinayay. Ma waxaa rabtaa ma anaga nagu shubaysaa niyo? Dee dadka masaakiinta waxaa rabtaan ku shuba, laakiin anuu Daardiina idinkama yeelayo. Waa laba arrin. Kow, ninkaan lama xirin. Haddii la xirayna ninkaan lama soo daayeen sida caadiga waa nooca, sababtoo ah dee waddankuba illegal buu ku jooga. Qof illegal haddana banaanka xorriyad qaado, lacag walba ha bixiyo, ma shaqaynaysa. Waxa ah waa hadalkuna waa idiin soo kufi.
War ninkan wax lagu xiray iyo waa Hopkins. Hopkinsna waa la yaqaanaa wax lagu xiray iyo kiiskiisa. Ninkan waa iska cadiya, wax oo inkirmi iyo ku jira ma aha. Ninkan waa la xiray, wixii lagu xirna wax la soo baaray oo ku cad waay oo isagaba qiran yahay. Marka qofku meeshan sharciga ka jira mugta adduunyada, hadduu ninkan leeyahay aniga wax ma samayn, ha loo kaadiyo, lawyer uu qabsan karaa, wuxuu rabo samayn karaa, wuu isdifaaci karaa. Laakiin ninkan waa la xiray, Daardin oo kale ninkan waa la xiray, you see.
See loo soo dayn karaa? Waa yahay Maraykan sootidii la ismasaafurinayay ma?
Maya, adiga howsha fiiri, ninkan bail uu dhiganayaa, bail markuu dhigto ninkan hearingkiisa tomorrow waay. Tomorrow wixii ka dambeeya soo deyntiisa mogta dhibaato ah.
Kii
Qolooyinka ICE cid walba lama xiriiraan, Daahirdiin. Qolooyinka ICE kiis walba shaqa kuma laha. He's not illegal immigrant. Marka waddanka soo galaya macnaha kuma imaanin illegal. So you need to understand, waa la ismasaafurinaya, it doesn't mean qof walba wax lagu qabtay in la masaafurinaya, even aduuna sharci lahayn, ma fahmi?
Ma laakiin qorshow qofka bilaa sharcigaas oo lama raadiyo Maraykanka.
ICE waxay la hadli kartaa Dee qofka illegal immigrant ku soo galo ama qof dhib geystay oo way kaleeto loo celin rabay.
Fiiri.
Labay kala yihiin qolooyinka ICE.
Fiiri, ninkan cidda caawinaysa xaqay u leedahay inay caawiso, cidda u naxaysa xaqay u leedahay, gabadhaana inay dacwoto xaqay u leedahay. Meeshuna waa dowlad weyn oo Gaana oo ilbaxa, waa dowladda caalamkan maanta ka sokow san ka haysata oo ciidanka ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ay tababaran yihiin tababarka ugu sarreeyey. Saa darteed ma jirto sabab cadaaladda looga cararo. Ninkan Habargidir iyo Abgaal iskuma haystaan, Majeerteen iskuma haystaan, Idaarood. Ninkan Afrika ma joogo, Kenya lacagta la baxsho lagu dhibaatay maayo. Ninkan United States of America uu joogaa, wuxuuna xaq u leeyahay ninkan inuu cadaaladda maro. Haddii laga qaldan yahana dowladdu ay sheegto, hadduu qaldan yahana punishmentigiisa u qaato.
Okay, Daahiro, su'aal marka. Adduunka macnaha Maraykan buu joogaa, waa run. Qofku dadku ma oga miyaa sharciga qofka haddii lasoo eedeeyo ama uu qofku dacweeyo, intii lagu yimaado inaan hore lagaa kaxayna, kiiskaaga lasoo baarayo, markii cadaymihii ay kugu helaan kabacdii aad xabsiga gelayso, maadaama ay caddayn kugu hayaan? Ninka haddaan caddayn lagu hayn, intii loo yimaado lama kaxayeen, laakiin waxa la og yahay oo laga soo baaraandegay oo lasoo arkay baa lagu kaxayey. Taas micnaheedu waxa weeye kiis baa lagu haystaa caddayn loo hayo.
Fiiri.
Marka dee
Dhegeyso, Soomaalidu waa dulmi miiran moogtaa. Gabar dhan oo marwe ah ayaa inta fiidoshi qaawan la qaybiyo oo agoonley ah yaa lacayn sharafkeeda iyo karaamadeeda. Nin aanday waxba ay ka halayn jirin oo dulmi ay ku samaysa aan jirin ayaa gabar dhan oo marwe ah ya oo public figure ah yuu caynayaa. Markaasaa lagu leeyahay maxaad u dacweyhe? Oo qofka markaas mala dili lahaa, maxaa sameeya qofka daan lagu dacweyhe?
Daahirow, adiga
Daahir, Daahir, codaan kuu soo diraa asoo dhahaayo naagta xumeed oo inta viiriyahayga soo gateen, asoo dhahaayo viirihii aa soo gadatay ayaan iisoo dir, waa wada didireynaa, waa kuu soo diraa, please noo daar. Soomaalina igu yaacayaan.
Haye, soo dir.
Hadda kusoo tuuraa.
Okay Daahirow, mid kale haddaa ku darsado, dadka hadda Maxamed Daawud u doodaya, shalay markuu qolka soo furanayay oo gabadha miskiinta ku xadgudbayay oo caynayay, in adeerow ay dhegaysanayeen, raalli bayna ku ahaayeen inuu gabadha ijaafeeyo. Shalay hadday wanaaggiisa jecel yihiin, maxay uga qaban waayeen oo oran waayeen inuu gabadha ka xishood? Maanta maxay markii kiiskii lagu helay ay dadku u calaacalayaan? Dadka Soomaalida waxaa ka khaldan baa siri. Marka hore maxay dulmiga ku taageerayaan? Haddaa aragto qofku inuu khaldan yahay oo aad u naxayso, marka hore u sheeg, war waxaan waa khalad, jooji dheh.
Lama rabo dadka in bini'aadanka la dulmiyo oo qofka bini'aadanka xoog loo dulmiyo lama rabo. Dulmi oo waa nin cawro faafina, muxuu yahay? Cawro maxaa laga faafina?
Daahirow, qof walba oo Maraykan joogo oo waxaa sameeyey waa la xiri karaa marka saas waaye.
Mayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi adduunka oo dhan Soomaalida anaca boliiska maahana. Haddaad tiraa qofkan waxaan ugu sameeyey, gabdho maaragta dhaha waxbaa laga duubay, iyo hadday boliisku tagaan weliba magdhow baa la siiyaa, lacag baa la siinay xitaa. Defamation baa
Sharafkoodaa lagu tuntay. Americana waxyaalaha qofka sharafkiisa way ilaalisaa, been maaha. Freedom of speech waa jiraa, laakiin in qofka waxyaalahaas xadgudubka lama ogolo.
Qof baa qol kugu shidanaayo, waa lagu soo wadaa kaa dadka noocaya lagu leeyahay, qofka iska caynaya intee ka shaqeysa sharcigaas adeer? Haddii qof la rabo in privacygiisa laga hadlo ama la caayo ama anaga ka sheekeyn 12-kaas, qofka personal attack laguma samayn karo. Annaga hadda ninkaasi bidhi uma dhihi karno, wax qalad kuma samayn karno. Xaq wuxuu leeyahay inuu cadaaladda maro.
Wallahi ninka horta ninka Maxamed ane waa ka xumay dhibkaa ku dhacay, laakiin horta dhibaato asagoo isu keenin ma uusan helin kowdhe waxaanoo dhan asagoo isku keenay.
Ilaa hadda ku socdaa ilaa hadda.
Anigu dhowr jeer baan ninkaa waa hore ku iri, Maxamed Daawudow, meeshaan dadkaana la kaftamaysid oo la qaylinayso la waxaysanaysid, dad sharciyaale wey oo guryahoodana jooga, niyahow iskaga dhex bax, kiisas baa kugu socda, adigii baa taada u yaaban.
Other, Fatima, can you rupture one second?
Sharcigaagii baad meel walba
I wanted to ask Fatima a question. If you can call me Fatima, numberkayga ay sine isawa.
Aniga su'aala kuu qabaa.
Adiga iyo dhammaantiin. He.
Maanta qolkayga waxaa laga sheegay inaa kiiskan ku dhex jirto. Ma kiiskan ku dhex jirtaa?
Of like what?
Lacagta beelka inaa aruurinaysa la ii sheegay xalay oo deeqisla meel wuxuu ka dhahay beelhiiraan lacagta beelka ilaa aruuris.
Ani Maxamed Daoud, I love Maxamed Daoud. Qof waxaa waaye mentally ill ah. Qof oo that's not settled other. Aniga anywhere oo dhibaato ku haysta kama maqnaan karo.
Okay, waa inta sare inaan ku weydiiyo.
Okay, what?
Waay ninka waalidkan caynayo oo dhintay oo meyta ah caynayo oodan ka celi karin.
He's not other theory.
See lacag u aruurinay? See lacag u aruurinay?
Daahir, Daahir waa kuusoo Daahir waa kuusoo diray.
Ha.
Daahir waa kuusoo diray abow, xoogaa asoo iga hadlaayo meeshaas ku jirtaa.
Fatima Abaya, can I ask you a question?
Xalay oo dhan xabsigay la joogtay.
Su'aalaa ku weydiiyo. Ii kaadi.
Hee.
Bye.
Hee.
Maxamed Daawud adiga soo isma cafin.
Say isku cafiyeen waba dhibaateeyey.
Maxaa dhahday? Leena iisoo galaya, maxay dhahday?
Fine, horta are you the person oo caseka Maxamed Daawud? Ani hadda dhawaa soo kacay, xalan lama seexanine.
Anaa dacweeye, haa, anaa dacweeye.
Okay.
Aakhirana waa la aadayaa foreverna. Ilaahayo, anigu waaba xanaaqsanaa, waxaa loo soo daayaa baan garan laahaybo.
Okay, can I su'aalaa ku weydiiyo?
Waxaa loo soo daayaa baan garan laahaybo.
Waxa loo soo daa annaga oga qofkaan ka shaqaysa beelhiiraan.
Adeer ii kaadi. Can I please talk?
Maya, ha ka dambeyso, laakiin Ilaahay ma joogo, Daahiro, Ilaahay ma joogo.
Taaganaaye. Laakiin Fatima,
Okay.
Okay, ma soo dayno.
Okay, waa beel.
Ilaahaa joogo marka.
No, let me talk.
Allaha joogo, Allah joogo.
Can I talk?
I don't give a fuck aniga. Hadda ku sheegaa. This one I don't care about.
Waxa aniga laga qaadaya rabaa inaa ogaado. This motherfucker haddaa u hiilinaysiin, idinka idin taallaa. This motherfucker Haa, biiriyaasheed wallaahi intuu gaday uu meelaha dhidhigayay.
Ha u soo hiilisay, dhaaf adiga.
waana ku raaxaysanaysa, waa daawanaysay.
Waaba qofta idinka dambaysaba in waalidkii la caayo 12-kaas ilan qofta naagta ninkaan nagu soo dhibaataynaysa waa beelhiiraanba.
Kaate.
Annagana serious nahay, maalin kasta aan difaacaynaba ka war.
Allahu akbar.
Oo xalay oo dhan xabsigii la joogtay mogid miya? Sawiradii baan hadda kusoo diraya.
War ilan qofta hooyaday Faadima Xursa maalin kasta inuu ninkan caay iyo qarun ka shaqaynaysa waa beelhiiraanba, anima ogiba.
Maxamed Daawudaa jeclahay ku leedahay, Maxamed Daawudaa jeclahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Iska dhaaf adiga, ka baq, warkeeda ka
Aniga wallaahi meel lagugu haysto saa ma samayn lahayn aniga. Waa adigaa maanta ku helin lahaa, laakiin inaa idhahdid adimaa ka dambaysid soo wacayo anaa biilka ka bixiye iyo okay waaye. Allah subxaana watacaala joogo. Ninkan aniga xaqayga asiga iyo naagaha aniga sawirkayga waxayga soo qaateen ee dhahayaan odageedaa soo qarxiye. We will see qofkii soo qarxiye. Xaqa wuu soo baxaa. Daahir abow, codadka ii dar.
Hadda ku daaraa sug.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Aniga horta weligay kama hadlinba, Ilaahay amarkiis. Wallaahi qofka markuu walaalkaa yahay
Misoose laandheeraa taa baay, laandheeraa taa. Weligay adoo ka hadlaysa xataa kuma arkin ani.
Waa loo gooyaa.
Laandheeraa taa baay.
Marka kiiskaana dacwadan dadka hadda u maleeyaan last year ay ahayd markay dacweysay, kadibna Daahira yidhi halkaasi ku kala baxa markuu maxkamadda joogay, laakiin dacwadii last year la qaaday ayaa maxkamadda hadda kusoo qabatay, ma fahanti? Marka laakiin kiiskan last year la gudbiyey wax 2025 la gudbiyeyna waaye.
Wallahi laakiin Kuisoysay Kuisoysay, Natasho waa ballandheeradba.
Anaa la socda bilow ilaa dhamaad.
Xalay waxay tiri aniga wax aninka u aruurinaya ma lahay tiri, seelkaygana loogu aruurin maayay tiri si toos.
Hadday dhehaysa hoteela u ijaaraa, maxaa Daahirdiina ka hadlaysaa? Hadday dhehaysa hoteela u ijaarayaa.
May, waxay sheegayaa Natasha sheegaya, Natasha waa diiday.
Fiiri, wuxuu iska dhigay. Maya, nataashadayni ma aha, nataashada ma sheego. Waxaan sheegayaa tan oo Beela maxaa la dhahaa, ii sheeg, something mafia miya, ma aqaan ugu qoran, taasaa sheegaya. Natasha maya, Natasha landheer waa.
Wallahi dantiis ma yaqaan. Waraa qolal baa lagu shidanayaa, dadka caay baa la leeyahay, dadka ku socaa la leeyahay. Nin walba guri qabow iyo raaxo ku jiraa. Maxamed Daauud.
No, de mar horaan ku yidhi Bosco ninka
Wallahi billahi tallahi haa.
Maskixiina looga faa'iidaysta inaad aro ninkan nin masaakiina maskixiina u waxaysan waaye.
Ninkan waa zakaa leeyahay noocay
Wallaahi been kuu sheegi mayo, ninkan inaad nin maskaxdiisa fadhida maaha.
Warniyo ninkan wallahi waxaa wadankiisa laga celiyaa dhaantay ninkan meesha waxaa
Neo kale booska booska dhegeyso, waxbaa idinka maqan. Horta kiiska meeshuu ka bilowday kastuumadii bay ahayd.
Maya, Maxamed Miskiin Xanuunsan wuu yahay, laakiin waxa waaye waa
Fiiri.
May, laakiin habeen hore waxaan ka naxasuusta fiyo
Ma laakiin Bosco halka meeshuu ka bilowday ma fahantaan?
Ha. Haye.
Weeragaan iyo kastuumadii baa ninkaa dhibaato u keentay. Faadimo Aadan kastuumadeedii kiiska oo dhan halkaa maalinta
Halkaasuu ka bilowday, absolutely.
Markaa Daahir Diini waa daran tahay.
Halkaas ku jiro. Ma fahmaysid?
Faadimo Aadan kastuumada markaa dhehaysid, what are you talking about?
Anaa ogaa.
6,000 aad daawanaysid, kastuumada aniga ma laheene. Maxaa kaa qaldanaa hadda aniga maa soo gashay Daahir Diiniyo.
Maya. Hadalka Hadalka suu u bilowda sheegaa, fiir, fahan adiga kama wado.
Waryaa Aniga fiiri, kastuumada iyo waxaas iyo nacnacdaas iyo fiiri, nin asaga wasaayaa soo, you know what I'm saying, meesha ugu tagay. Maxaa aniga dusha iga saaraysaa, Daahir Diini? Maxaa qaldan? Afkiisaaba ka maqashay inaan kastuumada aniga laheene. Maxaa aniga guryadadooda aan fucking aan dharkayga iskaga siiba maalintaadi? Are you crazy? Soo waalatay. Anaa soo gashay miyaa, Daahir Diini? Haddana ma aniga oo walaasha ahaa?
Maya, Faadimo Aadan adiga walaashay ta, adiga ma fahmin pointigan kaala hadlay. Dagaalka meeshuu ka bilowday magacii adiga lagu saaray waay oo maalintii uu yiri Faadimo Aadan kastuumadan ma lahayn, waa tuu yiri sooma waaba duuban tahay. Qofkii lahaa yuu ahaa marka. Ha beele Hiiraana iska lahayd kastuumada, waa la ogyahay, iyadii baana qaadatay.
Hadda waa Joseph oo i5 waa just i5 waa just i5.
Okay, dhegeystayaa way tusina, dhegeystayaa. Iska dhaaf adi beelhiiraan ani idaaye, faraha ka qaada. Qofka ilan waalidkii caayadeeda iyo baktii ka shaqaysa waa iyadaba.
Maxaa samays?
Anigana walaasheed ninka sheega ka caya aan ka buriyey meeshii.
Afaara kalaa la wadaa, ma maqlusid miya hee?
Diyaaradan Maxamedow, diyaaradan intay kasoo raacda ku tasiman diyaaradan ayadaana wada saarto waa saaran.
Asxaabe martiya caawiniyaha igu sharfano Maxamed Daauudo. Inkastoo qolka walaasha joogo, sorry. Diyaaradda adi xaggee lagaa soo saaray maalin dhaweed qolka oo Daahir Calasow inaa ku caawinayseenaba moodaaye?
Isla maalintiiba live soo furatay aniga waxay leedahay igu soo kala qabatay.
Xaggee kasoo
Adaaba hadda ogaanay, sug haddaan ku tusaa.
Meesha iga saarta aniga.
Ani gabadhaas waxaa kaga yaabay 150 furina isku furee.